Kulanti wanaagsan, jimcaha hagaagsan, daawadayaasha qiimaha leh meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa maalimo jimcaha, waa barnaamijkii falanqeynta jimcaha. Maanta falanqeynta jimcaha waxaynu ku eegi doonaa marxaladda dhinaca siyaasadda ee dalka ka taagan Soomaaliya guud ahaantii iyo weliba gebi ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliya country. Daawadayaasha qiimaha leh, dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic loo yaqaanay, ayaynu gebi ahaanteed waxaynu eeganaa marxaladda dhinaca siyaasadda iyo sooyaalka dhinaca mucaaradada iyo weliba maamulka. Dhinaca maamulka waxaynu ula jeednaa dadka xukunka haya iyo sida ay u maamulayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan intii burburka uu wadanka ka dhacay, iyo sida ay mucaaradka u wajahaan xukuumadaha iyo maamulada kala duwan ee siyaabaha kala duwan kursiga ugu yimaada. Arrimahaas waxa ay saldhig u yihiin, daawasha qiimaha leh, in aynu fahno isla markaana aynu fahan dheer ku sameyno, maadaama ummadda Soomaaliyeed mararka qaarkood warbaahintu aysan si critical ah ama si maaragtay aada iyo aada u daran aysan u dhexgelin arrimahaas. Inaynu qadaadhigno ayaynu jecel lahay si aynu u fahno waxyaalaha inaga qalloocsan, hadday yihiin dadka xukaamta ee xukunka haya iyo hadday yihiin dadka mucaaradka ah ee mucaaradnimada iyaguna markaasi la soo taagan. Waana taa inta badan waxyaabaha waaweyn. Waxaynu doonaynaa inaynu isbarbardhig ku sameyno mucaaradada dunida ka jirta, mucaaradada Soomaalida iyo mucaaradada yacni haatan xaalkan, iyo weliba sida ay u kala duwan yihiin iyo mararka qaarkood sida ay u kala maareeyaan. Marka barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa in aynu idinkuna kasoo qayb qaadan doontaan markaad barnaamijka daawataan. Haddii ay baydmo, lambarka halkaas ku qoran ayaad kaga soo qayb qaadan doontaan, kadibna codadkiina ayaa idinkuna aad dhiiban kartaan, aragtidiina waad dhiiban doontaan. Waxaynuna doonaynaa in aynu ka wada shaqeyno arrimahaas oo si xoogan markaas uga wada shaqeyno, inagoo markaasi qaada dhig iyo markaasi dabagal hufnaan leh kusoo binano. Haddaba dabasha qiimaha leh, marxaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda iyo mucaaradada, waxaan rabaa inaan laba arrimood oo yaryar ama saddex arrimood aan dhaho. Saddex arrimood baan tusaale usoo qaadanaya. Mid waa arrin iska yar, waa mid ka dhacday magaalada Hargeysa. Laba arrimoodna waa laba arrimood oo waaweyn oo ka dhacay toddobaadkan hadeerto, labadii toddobaad hadeerto ugu dambeeyey, weliba toddobaadkan hadeerto tan ugu dambeysay Xamar ay sii qoyan tahay. Marka waxaanu eegaynaa markaasi si aynu markaa waxaan usoo qaadanaa tan Hargeysa, marxaladan Hargeysa ama hadal Hargeysa ka dhacay oo laba siyaasi isweydaarsadeen, midna uu mucaarad ahaa, midna uu muxaafid xil haya ahaa. Waxaynu ka dhiganaa tusaalayaal, laakiin arrimo waaweyn oo kale oo Somaliland ku saabsan ayaa ku jira, oo dhinaca mucaaradada Somaliland ka jirta iyo xukuumadda Somaliland ka jirta. Arrintana waxaynu doonayna inaynu ku weeleeno dhinaca inagoo yacni aqooneenanana, xogeynanana, isla markaana marxalado tusay taabsiina taabsiisa baynu isdul taagana, si markaasi hadhowta talooyinka aynu u bixinana ay u noqdaan kuwo waxtar leh ama kuwo idinku aad fahantaan, isla markaana dadka Soomaalida ah mar walba ay fahmaan meesha wax ka qaldan yihiin, si aynaan ugu jaango-in wax kasta oo siyaasiyiintu ay sameeyaan, si aynu inagu caqliyad madax bannaan oo ka madax bannaan oo odoros iyo cilmi iyo weliba deganaansho leh, sidoo kalena leh miir qab, imaam qab iyo weliba Soomaali qab leh inaynu la nimaadno. Haddaba waxaynu ogeen toddobaadkan oo dhan waxaa taagnaa xiisado kala duwan oo ka dhex tafan madasha xisbiyada qaranka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale uu xubin ka yahay madaxweynihii hore ee isaguna Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubno kale oo qaarkood markaasi baarlamaana iyo kuwo kale ganacsato, mulkiilayaal warbaahineed iyo dad kale oo aynu garanano. Inkastoo aysan madashu aysan ku wada jirin dhammaan xisbiyadii mucaaradka ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeday, laakiin waxaa jira in ay qaarkood ama rag miisaan culus ay ku jiraan marka loo eego gaar ahaan labada madaxweyne dalka soo xukumay. Waxa aynu ogeyn in qulubqulubtii ka dhacday arrintii diyaaradii Beledweyne ku socotay. Waxaa ka horeeyey markaasi tii Kismaayo oo iyadana dowladdu ay runtii arrintaasi ishortaag ku samaysay, laakiin tan Beledweyne ay ka duwaneed, sida markaasi aynu horey wararka horan aynu sheegnay ama maalmihii ugu dambeeyay dhan arrimahaas warbaahinta Soomaaliyeedna ay siyaalo kala duwan uga hadlaysay, inaguna runtii dabcan aynu warbixin ka diyaarinay. Haddaba arrinta kale ee muhiimka ah iyadana inaynu iskortaagno ama aynu iskortaagno ay tahay waxaa weeye in ay jirtay tabashooyin kale oo iyaguna ay mar walba ka tabanayaan madaxda xisbiyada qaranka, oo ay leeyihiin gacantugaaleyn baana lagu sameynaya. Xataa markii xisbiyada qaranka lagu dhawaaqayay inay ka tabanayeen in dowladdu ay sheegtay in ay ishortaagyo samaysay. Haddaba dhinaca xogaha markaynu sameyno, waxaa la sheegay in xisbiyada qaranku maalintii ay qabsanayeen kulanka oo ahayd Khamiistii, markii hore ay suuqa gashadeen inay maalinta Axadda sameynayaan. Waxaana la sheegay in maalinta Axadda ahayd wadooyinka qaarkood la xidhay. Haba la xidho, ujeedka loo xidhayna uu Way dowladdu aysan dabcan ka hadal, cidna aysan weydiinin, laakiin mucaaradka waxay leeyihin annagaa nalooga jeeday, haddii aanaan maalinta aanaan majara habaabin dowladdana, runtii waxaanu noqon lahayn kuwo markaasi wadooyinka laga xidho. Laakiin marka si kale loo eego xagga markaasi, maadaama dowladdu aysan arrintaasi ka hadal, ayna diiday inay ka hadasho, laakiin marka daras kale lagu sameeyo, way adag tahay inaynu nahno dowladda Xamar ka talisa ee laamaha ammaanka oo dhan gacanta ku haysa way ogaa kari weyday maalinta rasmiga ah ee shir ku dhacayo. Taas waa caqliyadda sida common waxaa la yirahda sense waxayna siinayo ama yani caqliga guud ma inama siinay. Waxyaalaha kale ee wararka ah, intaynaan weli ayna gelin falanqeynta waaweyn iyo tusaalayaasha dhinaca mucaaradka iyo waxyaalaha ay sameeyaan iyo waxa dowladdu xukuumaduba sameeyaanba, waxaa kamid ah inay jireen baa layidhi wadahadallo si hoose mararka qaarkood u dhexmaray madaxdan hore iyo madaxda hadda talada haysa. Isla markaana waxaa la sheegay ilaa xad in laga wada hadlay in laysku soo dhawaado, iyadoo la sheegay in wadahadalkaba shuruudo labada dhinac ay ka kala yimaadeen, taasoo la sheegay in ilaa xad ay ku saabsaneed sida ay noqon karto doorasho iyo sida in dowladda faraha laga qaado intaas muddada intay dhamaysanayso, iyo weliba muddo kororsi in laga wada hadlay, taasoo la sheegay inay xubnahanu iyaguna ay shuruudo kale ku xidheen oo ay kamid tahay in haddii muddo kororsi la sameynayo aysan sharaxaad dambe aysan jirin, iyo in markaasi madaxweynaha uu awoodda ku wareejiyo, awood qaybsi uu sameeyo, oo ra-iisul wasaare awood badan la sameeyo, ka awood badan kan hadeerta jooga, madaxweynuhuna madaxweyne sharafeed oo kale sida kan Ethiopia oo kale uu noqdo. Arrimo noocaas oo kalena way jiraan, laakiin arrimo Horufadhi Media ay si madax banaan u xaqiijin karto maaha, laakiin waa warar kasoo duulaya diblomaasiyiin kusugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Marka waxaasoo dhan laga yimaado, dabaysha qiimaha leh, waxaynu aragnaa waxaa weeye haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya siday u burburtay. Waxaa jiray in dowladnimada Soomaaliya marba ay marxalad soo marisay, marba marxaladaha ay soo maraysayna marba marka ka dambeysa weji gaar ayay yeelanayeen. Wejiyada faraha badan ee ay yeelanayeenna mar walba waxay bixinayeen tarjumaad ayay bixinayeen. Tarjumaadda iyo farta ay ku qornaayeenna waxay u badnaayeen kuwo ay soo qoreen dowlado shisheeye oo markaasi adeegsanaya ama ka dhex hadlaya dad Soomaaliyeed. Waxaynu xasuusanaa in ay jirtay xilli mucaaradka Soomaaliya ee markaasi dowlad ku ah. Tusaale ahaan, haddaynu usoo qaadano dowladdii ugu horreysay kumeel gaara ee dalka loo soo sameeyo, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Dr Cali Khaliif Galaydh ee lagu soo sameeyey magaalada Carta ee xarunta dalka, ee duleedka xarunta dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti ayaa kamid ahay. Markiiba waxaa bilowday in mucaaradkii ugu horreeyey ee aada uga soo horjeestay uu ahaa hogaamid kooxeedadii magaalada Muqdisho oo ka dab qaadanayay dowladda Ethiopia oo markaasi iyadu ay dabada ka waday. Marka waxay ahayd mucaaradadaas mucaaradad aan madax banaanayn. Marka warbixinta aan u sameynay waxay ahayd mucaaradad si uun u madax banaan iyo mucaaradad markaasi la haysta u ah dalalka shisheeyaha. Ayaa labada marxaladood ayaynu soo marnay oo aynu soo marnay. Markii dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan markay magaalada Muqdisho ku noqotay oo magaalada Xamar lagu soo dhaweeyey, dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku dhaqan waxaa markiiba laga dareemay, waxay ahayd 11 sano kadib ama 12 sano kadib muddo dowlad la-aan baahsan lagu jiray, meel layskala taago ayaa la waayey. Markii dowladda lasoo dhaweynayay ama madaxdii dowladda lasoo dhaweynayay, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdishona waxay muujinayeen siday ugu hiloobeen dowladnimo Soomaaliyeed, laakiin waxba way ka dhaqaaqi weyday. Dowladiina waxaa loo bixi jiray kooxda Carta baa loogu yeeri jiray, kooxda hoteelada ku jirta. Erebixin noocaas oo kale ayaa jirtay, taariikhda way qoranta. Runtiina waxa waxyaalahaas oo dhan faafi jiray ama samey jiray waxay ahaayeen urur nimanka hogaamiye kooxeedada ahaa ee magaalada Muqdisho haystay iyo weliba qaar kamid a maamul goboleedada, oo markaasi uu maamulka goboleedka markaasi jiray Puntland ayuu ahaa, isagana Cabdilaahi Yuusuf oo maamul oo kamid ahaa jabhadihii dalka riday oo madax ka ahaa. Somaliland oo iyadu lahayd waan goosanayna, sidoo kale iyaduna way ka dhan bay ahayd, inkastoo iyadu ay mar walba iyagoo lahaayeen anagu kumaba jirnaba de hawsha naga nooma taalla camal ay saasoo kale lahaayeen. Laakiin waxaa jiray in madax dhaqameed waaweyn oo reer Somaliland ay tageen Carta ayaa jirtay oo ay ka qayb galeen Cartana, dowladda Cartana wax kasoo dhiseen. Haddaba mucaaradkii halkaasi ka jiray, muhiimadeena waxa weeye inaan mucaaradka iyo muxaafadka sidaan dhigno. Mucaaradkii halkaasi ka jiray waxa uu ilaa xad marka hore ahaa dadka kooxdada waxba iyagu heshiis kumay ahayn, magaalada Muqdisho keliya ku heshii la aayeen. Isla markaana waxaa u yaalay checkpointyo waxay iyagu ugu yeedheen, laakiin isbaarooyin afka Soomaaliga lagu yirahdo. Checkpointyada waxaa loo yaqaanaa, checkpointigu waxa weeye meel dowladdu wax ku hubiso baa loo yaqaanaa bar control, laakiin marka aysan wuxuu sharci ahayn waa isbaaro loogu talagalay dadka in lagu furto ayay ahaayeen wixii meesha ka jiray. Waxayna ku heshii waayeen xataa laba laba degmo in ay ciidan madaniya intay u sameeyaan ay ka shaqaystaan oo weliba si caadiya oo dadka nabadgelya loo sameeyo. Waxayse ku heshiiyeen in dowladdii la mucaarado. Marka Mucaaradaas marxaladaas waxaa ka dambeeyey dowladda Ethiopia iyo dowladaha dariska ah. Ethiopia ugu horeysa oo mar walba aan ogolayn jiritaan iyo qarannimo Soomaaliyeed oo soo noqota. Ilaa haddeertana say daacad uga tahay, anigu I have a doubt, wax shaki aad iyo aad u badan baa igaga jira, mana aaminsani. Marka qofkii aaminsanna waa ku ixtiraamaya inay Ethiopia daacad iyo inoo tahay, nasiix inoo tahay, waa ku ixtiraamaya, laakiin kuma raacayo, qofna afka ka jifee maayo. Laakiin taasu my understanding waxa weeye aniga inaysan Ethiopia aysan haba yaraatee aysan, waayo waxaan iska cabirayaa Soomaaliyaba raalli kama noqoteen Ethiopia oo burburtay stronger inay kusoo noqoto oo waxayna dhex yaalla ay ogyihiin. Taas waa taas. Marxaladda kale aynu soo marnay waxay ahayd marxaladii Cabdilaahi Yuusuf. Waxaa dhacday nasiib darooyinka dhacay waxay ahayd Cabdillahi Yuusuf oo dowladdii mucaarad ku ahaa Carta ayaa waxaa haddana u ogolaaday dowladdii uusan aqoonsanayn markuu Puntland madaxweynaha ka ahaa madaxweynihiisa Cabdiqaasim Salaad Xasan inuu xilka ku wareejiyo Kasarani, fagaaraha la yidhaahdo. Waxyaalihii dhacay aan baranay bay ka mid ahay. Cabdillahi Yuusuf dowladdiisina mucaarad baa lagu noqday, waxaana wuxuu ugu horreeyay mucaarad ku noqday waxaweye kala jabkii baarlamaanka. Kadibna baarlamaankii ka jabay, dowlado shisheeye ayaa iyaguna ay ka dab qaadanayeen, mucaarad aan madax banaanayn bay ahaayeen. Asmara ayay tageen, sifo kastaba ha ku yimaadeen ama wax kastaba ha aaminsanaadeen. Labadaa dowladood marka, dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo taa Cabdillahi Yuusuf, labadaba waxay wax ku maaree jireen kooxahan magacyo u bixi jireen iyaguna. Waxayna jiray runtiina waxaana markaasi jirin door badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen labadaa mucaarad oo xoogan ma jirin. Wuxuusana u jirin wuxuu ahaa marka horeysa galaangalka warbaahinta bulshada maanta iyo Facebookiskan iyo waxaan way yaraayeen, awooddaasuna ma jirin. Dadka Soomaaliyeed marka waxa ay idaacadaha ka maqlaan iyo fadhi kudirir inay isugu yimaadaan iyo beelbeel inay ola kala saftaan mooyaane, wax kale oo markaasi muhiim ah oo mucaaradad weyn oo qayb ka ahaayeen ama wixii la yidhiba in iyadoo run iyo been ah in Facebook lagu soo tuuro ama warbaahin lagu soo tuuro bulsho way yareed. Marka macluumaadka la helayana wuu iskaba yaraaba. Waxaa BBC da laga maqlo oo BBC da hay'ad ay leedahay Ingiriisku leeyahay iyo dabcan waxaa kale ee she said he said, wuu yidhi iyo way tidhi uunbaa la maqli jiray. Kolka waxyaalaha soo dhan waxaynu ka baranay mucaaradada nooca ay tahay ee Soomaaliya. Haddaba mucaaradadii wax badan baa iska bedelay, qaab badan baa iska bedelay. Intii ugu casrisanayd ee ugu dambeysay baa hadeerta ugu maca badan baan u malaynayaa. Intaas ayna ujeedkeenu yahay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan. Marka waxyaalaha ugu dambeeyey oo dhan waxa ay aan rabaa in aan marka kusoo kufiyo, kusoo dhaweeyo si uu daraskeena aan taas background un bay ahayd iyo inaan xoogaa taariikhda dib idinku celiyo iyo mucaaradda hore facekeedii hore halkaa unbay ku qayootay, halkaa unbay ku taasoo ku baabaaday. Hadeertay xaalkan mucaaradkii uu korta uu ka nadiifsan yahay. Marka horeysa mucaaradka maanta jira ee Soomaalida ah uu ka duwan yahay mucaaradadaas badankooda. Shakhsiyaad way jiraan lagu xanto inay dowladda shisheeye u shaqeeyaan, usoo shaqeeyeen, ku lug leeyihiin, laakiin qof walba Soomaali ah oo qof mucaarad ku ah horta in la shaambadeeyo xaq looma laha. Laakiin waxaa xaq loogu leeyahay in mucaaradada qofkaasi uu sameynayo, waayo mucaaradku markuu xisbi qaran samaysto xil qaran buu hayaa, sida dowladdu ay xil qaran u hayso. Xilka qaran u haya waxa weeye dee beri ka maalin madaxweyne noqon karaa ama mas'uuliyad buu kuu qaban karaa. Isagaana wuxuu yidhi dadka aan dowladda ku jirin baan mas'uul ka ahay, isagaa iscimaamaday. Sidaa daraaddeed mas'uuliyad ayuu hayaa. Horta marka horeysa waa inay saa ogaanaan, waana lagu xisaabtamaya. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in dowladda keliya ee mas'uuliyad hayso. Hadalka aad dhahayso waa lagula xisaabtamaya, aakhire iyo adduunka labadaba waa lagula xisaabtamaya. Adduunkana dadka wax garanaya, dadka qaar waxba ma garanayaan qaarkood oo waxaysan waxba garanayan qofkan hadalkiisa, waxyeeladiisa iyo ficilkiisa midna ma odorsi karaan, wax way iska jiboonayaan. Laakiin dadka qaarkood way garanayaan hadalkan raadka uu yeelan karo iyo cidhib dameedkiisa ayuu fahmi karaya, way kula xisaabtamayaan. Labada malag ee korka saarana way kula xisaabtamayaan. Marka mucaaradnimada adduunka ka jirta iyo mucaaradkan maanta ee Soomaaliya ka jira aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin horta dalalku shuruuc bay leeyihiin. Shuruucday dalalku leeyihiin waxaa jira waxyaalo xayndaabka aan laga gudbi karin iyo waxyaalo loogu talagalay in laga tallaabsan karaayo. Maamulka in lagu dhaliilo waxyaalaha uu khaldo oo lagu dhaliilo waa sax. Maamulka in lagu dhaliilo, lagula xisaabtamo, islamarkaana lagu cadaadiyo in uu qabto wax uusan uu qaban karayay oo uusan qaban iyo wuxuu qaban karin oo uusan isku dayin, labada waa sax. Maamulka in ilaalinta talada dalka iyo in lagu ilaaliyo inuu shuruucda dalka u hogaansamayo waa sax. Maamulka iyo xukuumadda markaasi joogta in lagula xisaabtamo, miiskana loogula garaaco in adeegyada dadka Soomaaliyeed iyo dadka mas'uuliyadda u hayo meel walba ha joogeene waa sax. Tusaale ahaan dalka Maraykanka oo ah dalalka dimuqraadiyadda iyo warbaahintu waa dalka warbaahinta meel ay la mid tahay ma jirto. Dalalkan reer Yurub iyo waxaan waa sheekooyin. Warbaahinta ugu waaweyn reer Yurub waxaa ka mid ah BBC da. BBC da dowladda maamusha, Oo maalgelisa wasaaradda arrimaha dibadda dalka, wasaaradda arrimaha dibadda Britain baa maamusha. Waxyaalo badan ayaysan sameyn karin. David Kelly, ninkii la odhan jiray, BBC da warbixin uu qoray oo ahayd arrinta kiimikada Ciraaq inay been ahayd ayaa lagu kalifay inuu isdilo. Marka warbaahin xora kama jirto dalalka reer Yurub badankooda, mana lahaba awooddaas ay yani dhaqaalo badanna kuma bixiyaanba. Laakiin dalka Maraykanka warbaahinta dadka iskale, dowladdu VOA ayay wasaaradda arrimaha dibaddu maamushaa, laanta la yirahdo VOA bay maamushaa. Waxa kaloo dhan waa private, waa gaar baa loo leeyahay. Wax allaal waxay ku hadlaan baana jirta, waana wax la yirahdo First Amendment. Waaba dastuurka qodobka koobaad ayaa waxaa laga dhigay wax la yirahdo freedom of press, yacni in warbaahintu ay xor ahaato. Marka waxa lamida sida uu u shaqeeyo warbaahintiisa mucaaradkiisu ma jirto. Waxayna ka dhalatay halgan dheer oo sheeko dheer oo taariikhi ah, iyo siday ku dhalatay iyo sidii yacni maxkamado iyo wax badan bay soo martay. Marka waxaa ka jira kumanaan kun oo warbaahinood oo waaweyn oo aan cid xadidi kartaa aysan jirin, loogumana talagelin in la xadido. Laakiin haddana waxyaalo ay ilaaliyaan oo meeqaama oo aysan ka talaabsan karin baa jira. Saas ay tahay, waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdo in dadka la kiciyo, dadka in la kiciyaa kamid aan laga talaabsan karin. Xisbiga Dimuqraadiga la yidhaahdo iyo xisbiga Jamhuuriga waxay isku hayaan dagaalka dhex maray labadan sanadood ee Trump uu hayay xilka, weligii alihii muu dhex marin. Trump waxaa lagu xamanayaa inuu xilka siyaabo. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin oo Maraykan oo aada u badan oo weliba mas-uuliyiin qaarkood sirdoon yihiin in madaxweynaha Maraykanka sida uu ku yimid talada ay sharci darro tahay, oo waxay leeyihiin wuxuu ku yimid dacaayaad fara badan oo laga sameeyey qofkii la tartamayey oo ay sameeyeen dalal shisheeye oo lagu magacdilay haweeneydii la tartamaysay, iyo xataa ilaa xadna leeyahay faragelin iyo arrintaas. Laakiin markii arrinta la baadhayay, baaritaanka loo dhaqaaqay, waxaa xoogga la saaray wixii loo yaqaanay maaragtay arrimihii interfereka ee inay interfere garaysay ama ay faragelisay Russia doorashada Maraykanka. Laakiin wax badan lagama soo qaadin sida madaxweynuhu xilka ku yimid. Waxaana taa loo yasay ama hoos loogu dhigay inaan dadka Maraykanka la kala qaybin, si dadka Maraykanka iyo inaan Maraykanka la fashilin laftiisa. Waxaa laleeyahay haddii la yirahdo madaxweynaha Maraykanka wuxuu meesha ku yimidba, wuxuuba ku yimid xaaraan buu ku yimid, waxaa ka weyn 4tiisa sano ee meesha uu joogayo danta Maraykanka kaga dhumaysa iyo samcadda ay kaga dhumaysa iyo maaragtay yacni trustigii ay dadku ku qabeen iyo aaminaadii dadku ay systemka Maraykanka ku qabeen oo dhimanaya. Kadibna wax badan baa looga tallaabsadaa danaha dalka. Marka inaga dhibaatooyinka ina haysta iyo masiibooyinka ina haysta waxaa ka mid a madaxweynaha yaashan ama madaxweyne la doortay oo lasoo doortay. Horta marka u horeysa waxaa loola dhaqmayaa ama hogaanka xukuumadda markaasi meesha joogta, mucaaradku waxa ay ka weerarayaan meesha ugu xun oo ah inay horta isaga jiritaankiisa iyo sharciyadda legitimateka meesha ku yimid ay shaki iyo sucaal iyo calaamad su-aal geliyaan, isla markaana ay kula loolamaan in ay gebigiisaba ay kasoo qaadaan qof aan talada dalka waxba inuu dadka wax ka siiyo lahayn. Qofkan waa lasoo doortay, xildhibaanaa soo doortay ama shacab baa soo doortay ama dad baa soo doortay, waa la keensay, muddaa loo cayima. Waxyaalo dastuuri ah waan laga tallaabsan karin baa jira. Haddii laga waxyaalaha uu ka tallaabsadana, mucaaradka maaha dadka la xisaabtamayo, waa dadkii doortay. Haddii shacabku uu doortay madaxweynaha, madaxweyne la soo doortay, sida madaxweynaha Somaliland oo kale shacabku soo doortay uu yahay, mucaaradka waxaa looga baahan yahay inay sheegaan qodobada oo ay sii sheegaan, shacabkuna ay si markaas miyir qabta u dhageystaan. Maalinta ay cod iyo qof timaaday taankooda, your turn, markay kuu soo noqoto xadhig wareega, marka adiga lagu dhiibo shukaanta inaad markaasi ka codayso baa lagugu talagalay. Tan Soomaaliya ee hadeerto taa Somaliland uuna soo noqon doonaa iyo waxyaalaha waaweyn lagu sameeyey mucaaradku, waxa ay maalin walba ay sameynayaan waxyaalo aad ka yaabisid oo muujinaya in ay dowladnimada iyo qarannimada iyo jiritaankaba shaki gelinayaan, islamarkaana iyadoo oo dagaalka qofkan lagu hayo uu u muuqdo inuu kala weynaanayo, yacni in qofkan kursiga la dhaafiyo. Kadibna hadaladii hadda tusaale ahaan ugu dambeeyey waxaa kamid ah hadalkii madaxweyne Shariif. Tusaale ahaan hadallada noocaas oo kale dalalka dimuqraadiyadda isbaday Maraykanku uu number one ugu yahay ama ugu horeeyo, waa xadhig baa lagu mutaa, waayo waa kicin dadweyne. Haddii maanta ay Nancy Pelosi ama Joe Biden ama Michael Bloomberg uu maanta uu yiraahdo madaxweynaha Maraykanka wadankan waxaanu ka xoreynay Red Indianki baanu ka xoreynay oo ka saarnay, waxaanu ka xoreynay jabhadihii markii dambe kacay ee dagaalkii sokeeyaanu ka xoreynay reer koonfureedka ahaa ee wadanka doonaya inay baabiyaan, markii dambe waxaanu ka xoreynay yacni dadkii dhaqaalaha kaligood haystay baanu ka xoreynay, adigana waanu ka xoreynaa, waan kaa bixinana, banaankaan kuu saarana oo dagaal baanu kugu saarana. Horaa laga jeebeenaya, waa lasoo xidhaya hore. Waana wadanka aan idiin sheegay qofku wuxuu doono uu ku hadli karo.
Yacni maxaa qofkaas uu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa kicin dadweyne ayuu sameynaya hadalkaas. Markaa qofka waxba waa laga yaabaa dadka qaarkood inay jeclaystaan, dad sacabinaya waa arkaysaa, qaar jeclaysan waa arkaysaa, qaar baraha bulshada ku taageeraya waa arkaysaa, qaar qabiil ahaan u taageeraya waa arkaysaa. Laakiin muxuu shaki gelinaya? Wuxuu shaki gelinayaa wixii la dhoodhoobayay, Soomaalida la dhoodhoobayay. Taa aanu soo noqon, taan halkaa kaga tagno, aan dhaho aanu soo noqono xukuumadda iyo siday wax u maamulayso. Xukuumaddu sida ay wax u maamulayso, islamarkaana ay u maamulayso, waa waajibaad qoran oo sharciya. Runtiina waxaa hal arrin in la isla fahmo waayo. Horfadhi Media waa dhexdhexaad. Waxaan rabnaa inaynu isla fahanno hal arrin. Xukuumaddu horta sharciga iyo qaanuunka lagula wareejiyey, lagu dhaariyey ay dhigatay, haddaysan iyadu ku dhaqmin, qof kalena inuu ku dhaqmaysa sugi. Waayo wixii adiga lagugu doortay, lagugu dhaariyey ee aad sheegtay inaad dalka ku hogaaminayso, haddaad adigu ku dhaqmi diido, waa geel duqdiisii durdurisay aarankiisi maxaad u malay, halka Soomaalida ku tirada weeye. Marka xukuumadda maxaa laga rabaa? Xukuumadda waxaa laga rabaa oo laga doonaya ee ugu horeeya waa maxay? Horta waa ku dhaqanka sharciga. Maxaa ku xiga? Waa cadaaladda. Haddii cadaaladda laga tago, dowladda macnaheeda, kelmadda dawla waa af Carabi, laakiin af Soomaali marka la baaro ama kelmadda dee Carabi lagu sii fasiro, waa dulqaad. Dowladda maxaa kaloo laga doonaya? Waxaa laga doonaya dulqaad iyo in aysan wax walba laga ficil qaadan. Haddii kale dowladnimada baa meeshay ka baxaysa. Dowladdu wax badan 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 oo khaladaada oo dhaca ayay adduunka dowladahoo dhan ka gaabsadaan, oo ay mucaarad ku sameeyaan ama shicib ku sameeyaan ama qofku sameeyo. Maalin walba waxaan aragnaa dad dambiye waaweyn gala oo la cafiyo ama la iska dowladun baa sameyn karta. Waxaa la arkaa dad, maxay tahay, laga yaabo inay dal kale dembi ka galeen oo dowladda u doodayso. Waxaa marka loo baahan yahay dowladdu in ay ayadu horta sharciga ilaaliso. Arrinta koowaad laga doonaya waa ta. Tan kale, doorasho ayay dowladdu ku timid, waa inay ka shaqaysaa doorasho kale inay diyaariso, waayo shaqooyinkeedii ka mid bay ka mid tahay. Marka dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxa ugu weyn ee maanta u yaalla waxaa weeye tuhumka laga qabo dhinaca doorashada horta inay caddeeyaan. Horfadhi Media maray la kulantay ama ay wareysatay Xaliimo Yarey oo ah gudoomiyaha guddiga doorashada, waa Xaliimo Ibrahim Ismaaciil Ibrahim, oo aan kula kulanay magaalada la yidhaahdo New York. Waxay sheegtay in ay qaabkii doorasho ee wadanka ka dhici lahayd ayagu ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin qof iyo cod ka qaadaan, iyadoo qoranna ay hordhigeen dowladda. Dowladduna hadda ay haysato. Dowladda lama rabo inay taa haysato. Tan kale, dowladda waxaa loo baahan yahay dadkeeda inaysan irdheenin. Waxaa loo baahan yahay tanaasulka ugu badan dowladda inuu ka yimaado. Maamuladan waxaa laga yaabaa qaarkood iyo mucaaradadan in dadku iska kaa wada raaco oo mucaarad oo dhan xitaa iska kaa wada raaco. Marmarka qaarkood Somaliland kasta ma soo noqon doono, saddex xisbi baa ka jira. Mid taladu haya halkaa inaga dhig, waa xisbi xaakim. Waxaa soo hadhay laba xisbi iyo mucaarada. Mar walba labada xisbi mid baa dowladda kaaga dhow, waana dad badan waxay yidhaahdaan xisbigaasi dowladdu ka tirsan yahay, kanbuu ka tirsan yahay, kanbuu ka tirsan yahay, dowladdu u shaqeeya. Laakiin marka si cilmiyeysan loo eego, Somaliland bay dan ugu jirtaa saas. Waayo waxay dan ugu jirtaa haddii dee dadka o dhan is wada raaco, mucaaradka o dhan is wada raaco, dee khalkhal baa imaanaya. Waayo Soomaalida dowladnimadeedu meel walba ay joogto, jamhuuriyaddii Somali country la yidhahdo waa curdun oo waa wax la dhoodhoobay oo qabiil iyo balaaye baas weli dadkii looga taaglayahay. Marka in marmarka qaarkood qayb ka mida lasoo yar dhaweysto waxay ka mid tahay, yacni xalkay ka mid tahay. Marka dowladda xitaa inay siyaasad noocaas oo kala ciyaarto, dadka o dhan seeba soo ka wada raacaya adiga, dadka o dhan seeba macnaha aad meel isuga soo wada taagaysa, soo loo arki maayo ama dadka maangaabka qaarkood u arki maayaan in arrintu arrin qabiil looga faaidaysan karayo ama arrin kale oo si kale looga faaidaysan karayo, looga faaidaysan karayo soo noqon mayso dowladdu. Marka tusaale ahaan dowladda qaar ka mid a maamul goboleedyada iyadu ay u talinaysay dowladnimada u ahayd baa dowlado kale bay uga dhawaadeen. Waa arkayna wixii Kismaayo ka dhacay, waxa Puntland ka socda waa arkayna. Qodobka Puntland iyo Somaliland way noo soo socdaan. Sidoo kale waxaan qeybtan markaasi ku afmeeraya khaladaadka waaweyn ee dowladda. Qodobka ugu weyn ee runtii meel looma dayaanka, islamarkaana ay tahay dowladdu in ay xaal iyo apologize ka bixiso ama xaal iyo raaligelin labadaba ay ka bixiso oo apology ay ka bixiso, waxaa weeye haddii ay sinaba ugu lug leedahay carqaladayntii ugu dambeysay ee safarka madaxweyneyaasha. Waxaa weeye horta beri madaxweynahan hadeerto iyo ra-iisul wasaarahan jooga waxay doonayaan qarankan in lagu sharfo. Madaxda caalamka adduunka sida ugu dhaqanya madaxweyneyaasha hore waxay la mid yihiin madaxweyneyaasha xilka haya markaasi jooga, marka la eego meeqaamka la siiyo iyo sida loo sharfo iyo sida loo ciseeyo, waayo waa astaantii qaran. Arrinta diyaaradda lagu camcamiyey ee marna lasoo fadhiisiyey, marna hawada laga celiyey, marna la xanibay, waxay ahayd runtii arrin jaa-ifa ah. Inkasta oo maamulka Hirshabelle uu leeyahay annaga arrintaa ka dameynay, haddii xitaa maamulka Hirshabelle ay ka dameeyeen mas-uuliyadda dhinaca aviationka, waxaa haysa waa heer federaal.
Ma aha wax maamul goboleedadu gacanta ku hayaan. Taasi markaa ma noqon karto, marka dhinaca shuruucda caalamiga la eego, ma noqon karto arrin markaasi la odhan karo maamulada ayaa gaar u leh. Inagu dadkanu mar hadday warbaahinteenu inaga dhexdhexaad tahay, in aqoon iyo baaritaan lagu daro weeye. Marka dadka qaarkood warbixinii hore la sii daayey, xitaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle uu sii daayey, markaynu tii hore iyadoo warbixin uun baynu sheegnay, dadka qaarkoodna markaynu warbixintii sheegnay waxay u qaateen inaynu dhinac nahnay ama la jirno dadka qaarkood. Dad badanna way arkeen inay wararku sax yihiin, laakiin wixii dadkii warkiiyo iyo falaqayntii baa u kala yacni baa kala dhantaalan, oo runtii dadkeeniba ayaa aqoonteedii aad iyo aad u dambaysa. Waxaan loo baahan yahay dadka inaynu kobcino, aqoontooda barno. Marka arrinta aviationka ama arrinta maamulka hawada waa wax dowladda federaalka ay maamusho. Khalad kasta oo ka dhaca iyo xog kasta oo khaldan oo la bixiyana dowladda ayaa dusha saaranaysa. Markii ay madaxdu meesha tageen iyo dadkii la socday, cid soo sheegtay ma jirin garoonka in biyo fadhiyaan. Kaamarada markii lagu qabtayna ma muuqanaynin in diyaaraddu ay wax khalkhala ama wax biyo fadhiya meesha la kulmeen. Madaxduna meesha way ka caddeeyeen arrintaasu. Markaa waa waxyaalaha muujinaya dhinaca khaladaadka xukuumaduhu ay ka gelayaan shuruucda ay hayaan, sida ay khaladaadka dhinaca mucaaradnimada u gelayaan mucaaradka. Arrintaas markaa, daawasha qiimaha leh, wax kasta oo khaladaada oo dhaca, oo runtii arrintii u horeysay ee Kismaayo markii la is hortaagay maamulka Axmed Madoobe, markii loo socday in laga qayb galo doorashadii Cali Masaarkii andhaho, waxaa jiray inay xisbiga Himilo Qaran ay u gudbiyeen maxkamadda sare dalab ay ku dalbanayaan in dowladda ay dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta is hortaagsa daraaddeedna ay ku fureen dacwad, taasoo dhowaana uu gudoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay in ay socoto dhegeysigeedina dhowaan la qaban doono. Uu sheegay isagoo la hadlayay idaacadda VOA da dhowaan uu sheegay. Marka arrintaas oo kale waxay ahayd arrin dadku dhan wada riyaaqay, islamarkaana samcad weyn xisbiga Himilo Qaran iyo madaxweyne Shariifa uu soo jiiday. Sidii arrintaasi ugu soo jiiday, islamarkaana aynu ka hadalnay, aynu u ammaanay tallaabada dhinaca sharciyadda ay qaadeen, ayay tanuunaniyo jab u noqotay. Haddaba arrintan ku saabsan magaalada ka saarayaa iyo dagaal baan gelayaa ayay iyadoo niyad jab u noqotay. Marka ummaddan waxaa loo baahan yahay in loo sheego wararka wanaagsan, waayo laguma sii day karo dadkan la kala safan iyo baraha bulshada ku jira ee qaar odhanaya magaalada ha layska bixiyo, qaarna odhanaya Shariif kuma dhaco inuu magaalada cid ka bixiyo, saa ma yeeli karo, saa ma yeeli karo. Dadka wax xurinaya, dadka xurinaya. Laakiin waxaan u baahannahay dadkiinan aamusana waxgaradka ah ee ehlu caqliga ah ee wadaniyiinta ee garanaya xisaabta adduunya tan aakharaba garanaya, haddana aqoonta lahow, ha aamusina. Arrimaha bulshada, warbaahinta bulshada ka hadla arrimaha noocaas oo kale, farageliya doodiina wanaagsana, nadiifta, dhexdhexaadnimada dhiibta, waxa khaldanaya waxa saxan sheega, waxyaalaha xuduudaadka aan la goonin ee aan la goo karin madaxweyne hore iyo mid dambe iyo mid hadda joogaaba uusan ka tallaabsan karina waa in la sheegaa, mucaarad iyo muxaafidba. Khaladaadka ay dowladdu galaysana waa in saas oo kale loo sheegaa. Waxaa laidinka baahan yahay hadalladan kicinta hanjabaadda. Horta waxaa loo hanjabayaa waa dalka ee qof ama wuu dhiman karaa. Siyaad Barre ayaa ugu xil dheeraa Soomaalida, oo isaguna markii wadanka uu ka baxay 5 sano kadib uu dhintay. Macnaha qof walba waa dhimanayaa oo maaragtay ii sheeg, haddii qofku uusan wadkaaban daynaynin, hadduu qof weligiis ka joogi karaana ma jiro, yacni waa cayiman yahay. Laakiin waxyaalaha aan khaldoomaynin waxaa ka mid ah taariikhda in mucaaradku ay la yimaadaan mucaaradnimo nadiifa oo ku saabsan toosin, dhisid iyo weliba dood, laakiin hanjabaad iyo cagajuglayn aysan la imaan. Dowladuna caburis iyo cagajuglayn iyo xanibaad iyo gacantugaaleyn iyo gacantu bidixayn aysan la imaan. Labadaas waa in laga tanaasulaa. Haddii kale labada qolo way isla fashilmayaan. Maxay tay ii sheegeen, waxaana weliba aad usii fashilmaya qaabkan mucaaradadu maanta tahay. Runta, yani runta cadaalad, runta mararka qaarkood dhexaad lagama noqdo. Waxay qaabkan ay, waayo qaabkan ay wax u doonayaan, yani waa wax la yaab leh. Marka waxaan rabnaa mucaaradow inaad la timaadaan sidii dalkan hogaankiisa aad ugu tartami lahaydeen, sometimesna ugu guuleysan lahaydeen. Laakiin haddaad tirahdaan waa dagaalamanaa oo banaankaan u bixinaa, Shabaab baanu bixinay, mooryaan baanu bixinay, dee dowladdan waa lasoo doortay, 4 sannadood baa lasoo doortay. Mucaaradnimada iyo waxaa iskaga keen khaldan iyo dabcan in waxaan xilkan waa xilkaas shalay idinku hayseen, cid idi lahayd waa bixinanaa iyo cid idi lahayd waa laid afgambinaya toona ma jirto. La kaalaya wax laydinku doorto oo dadkan kaga wacantihiin, solutionka la kaalaya. Hadda Soomaalidu maanta way kasoo daashay hebel baa waxaa xumeeyey, hebel baa waxaa xumeeyey. Aniga waxaan idinka rabnaa, anigu shacabkan ka mid ahay, waxaan idinka rabnaa inaad waxaad wanaajinaysaan ee aad qabanaysaan wanaaga noo sheegto oo dhinaca wanaagsan noo sheegtaan. Annaguna waxaan noqon doonaa kuwa wixii waxa wanaagsanna maaragtay ii sheegeen aad ku hadashaanna maqala, kiisa wanaagsanna qaata, sida Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay. Qaybta dambe daawasha qiimaha leh.